Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa laga maqlay jug culus oo dhowr jeer ah, iyada oo lasoo warinayo in madaafiicdan intooda badan ay rideen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland oo ku sugan buuro aan sidaas uga fogeyn magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Magaaladan ayaa waxaa dhowaan la sheegay in uu tegi karo ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre, sida uu shaaciyey islamarkaana ay dhinacyadaas sheegeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana waxa uu u muuqdaa inay tahay mid si toos ah booqashadiisa uu ugu daandaansanayo Somaliland, balse ciidanka qaranka Somaliland ayaa durba sameeyey bandhig la xiriira awooddooda iyo sidoo kale halka ay beegsan karaan, waxaana ilaa shan madfac lagu dhuftay caawa garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood oo la sheegay in madaafiicda qaybtood ay ahaayeen kuwo culus. Shantan madfac ayaa la sheegay in laba ka mid ah ay ahaayeen madaafiic culus oo ku dhacay gudaha garoonkan oo macmal ah, islamarkaana si weyn u gooyey dhulkii garoonka oo godad ka sameeyey, taas oo ka dhigaysa in ilaa laba god oo waaweyn caawa laga dalooliyey gudaha garoonka magaalada Laascaanood oo ku yaala bannaanka magaaladaasi, islamarkaana ahaa garoon macmal ah oo Somaliland ay dhistay. Garoonkan ayaa waxaa la sheegay in uu ka soo degayo ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre oo ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxaana si toos ah ay dhinacyadu u qaadanayeen tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal gaar ah oo ay ku muujinayaan in uu Xamse doonayo in Somaliland uu ku daandaansado. Jenaraal Mahad Cambaashe, taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka oo isagu hogaaminaya qaybta toddobaad ee fadhigoodu yahay Laascaanood, ayaa waxa uu wacad ku maray in ay fulin doonaan howlgallo muhiim ah oo gebi ahaanba ay meesha kaga saari doonaan iskudayada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay tahay in marba marka ka dambaysa ay si weyn uga qayb qaataan wax kasta oo la xiriira go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda kala duwan. Taas ayaana waxa ay keenaysay in si gooni ah ay dhinacyadu u meelmarsadaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaana si toos ah waxa uu ugu arkaa in uu cadowtinimo ka abuuran karo Somaliland, balse Somaliland waxba ku fali mayso cadowtinimadiisa ee waxa uu isku dayayaa in uu ku geeriyoodo islamarkaana lagu beegsado Laascaanooda. Ninkan ayaa dad badan rumaysan yihiin in uu u safrayo geeridiisa, islamarkaana uu doonanayo qabrigiisa, uuna ku ordayo sidii uu dhibaato iyo sidoo kale halaag u siyaasan lahaa, iyada oo marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay ka fakarayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan, ayna tahay in marba marka ka dambaysa ay si gaar ah diiradda u saari doonaan wax kasta oo lagu soo afjarayo. Ciidanka qaranka ayaa sameeyey caawa tusaalihii ugu muhiimsanaa iyo dhoolatuskii lagu tusi lahaa shacabka reer Somaliland in dowladdu ay awood u leedahay in ay ka hortagto in Xamse uu safar ku tago magaalada Laascaanood, waxaana Jenaraal Mahad Cambaashe iyo ciidamada qaybtiisa, gaar ahaan kuwa cirka iyo sidoo kale ciidamada inta badan ee madaafiicdu, waxa ay sameeyeen dhoolatuska shan madfac oo laba ay isku mid tahay, saddexna ay tahay saddex madfac oo culus oo kala duwan ayaa lagu garaacay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Halkaas ayaana si toos ah loogu muujiyey iskudayada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee horyaalla, iyadoo marba marka ka dambaysa meesha laga saarayo caqabadaha iyo culaysyada kala duwan ee ay tahay in si gooniya diiradda loo saaro. Waxaana tani ay muujinaysaa inaysan caddayn islamarkaana aysan bannaanka oolin wax kasta oo la xiriira mawaaqifta, go'aannada iyo tillaabooyinka kala duwan ee saamaynta leh. Ciidamadan madaafiicda ay rideen waxaa laga maqlay gudaha magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah dhallinyarada magaaladaas ayaana baraha bulshada isku weydiinaya waxa ay maqleen iyo sidoo kale waxa dhacaya, iyaga oo sheegay in marba marka ka dambaysa arrintu ay faraha ka sii baxayso. Tan ayaana ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo sidoo kale wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay si gaar ah dhinacyadu uga baaraandegi lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda.
iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo xaaladdan ay si kale u muujinayso isbedbedelada iyo dhibaatooyinka kala duwan ee Laascaanood ay wajahayso. Haddii dadka Laascaanooda ay mar kula tartami jireen bulshada reer Somaliland horumarka, aqoonta, xadaaradda, waxbarashada iyo sidoo kale horumarinta magaalada, waxay u muuqataa hadda in ay kula tartamayso dhanka Soomaaliya xagga hubka, madaafiicda, rasaasta, dilka, dhaca, khamriga iyo sidoo kale wax walba oo dhibaato ah. Waxaana u muuqataa in hadda weli aysan baraarugin dadka Laascaanood oo ay dugsanayaan kooxo aan khayr iyo wanaag toona u rabin. Taas ayaana muujinaysaa in si ba'an ay dhinacyadu uga qayb qaadanayaan wax kasta oo la xidhiira go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee ninka la yidhaahdo Xamse ee Xamar iyo xukuumadda Muqdisho ayaana si weyn hadda uga shakisan safarkiisa. Waxaa la filayaa in marba haddii garoonkii si toosa loo beegsaday uu qaato ninkan go'aana inuusan ka soo degin Laascaanood, waxaana xogaha soo baxaya ay tibaaxayaan in laga yaabo Xamse Barre, xukuumadda Muqdisho ninka ra'iisul wasaaraha u ah, in uu si toos ah ugu dhawaaqo in uu gebi ahaanba ka baaqsaday safarkiisii Laascaanood, taasoo ka dhigaysa in si gooniya marba marka ka dambaysa arrimahana ay ugu sii cuslaanayaan. Taas ayaana muujinaysa isbeddel toos ah oo ay tahay in ay ka fakaraan dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee horyaalla, iyadoo xaaladdan si kale ay bannaanka u soo dhigayso in lagu guda jiro xilli iyo wakhti aad muhiim u ah. Somaliland ayaa iyaduna isha ku haysa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, waxaana diyaar ay u tahay in ciidan ahaan ay uga howlgasho magaalada Laascaanood haddii uu isku dayo ninkan in si toos ah uu u qaado tillaabo iyo sidoo kale go'aan gooniya. Waxaana xaaladdaas ay muujinaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa ay bannaanka soo dhigi lahaayeen wax kasta oo la xidhiira qorshayaashooda. Go'aannada iyo tillaabooyinka kala duwan ee horumar kale ayaana u muuqda in si gooni ah looga baaraandegayo wax kasta oo la xidhiira tallaabooyinkooda, iyadoo xaaladdan ay muujinayso in si ba'an ay uga baaraandegayaan howlaha kala duwan ee horyaalla, ayna tahay in dowladdu ay go'aan adag oo geesinimada ka qaadato iskudayada kala duwan ee iska tuurnimada ah ee uu wado ninkan lagu magacaabo Xamse ee xukuumadda Muqdisho. Taas ayaana muujinaysa in Somaliland ay ciidan ahaan markan si weyn ugu diyaargarowday ka jawaabista dhammaanba tillaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee horyaalla, taasoo muujinaysa in si walba ay dhinacyadan uga fakarayaan howlahooda.